Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, sida aad mar waliba aad igu barateen, waxa aan su'aalo weydiiya culimaa'udiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah, anigoo markaas isku dayaya in su'aalaha qaarkood bulshada Soomaaliyeed ay si wanaagsan ay kaga faa'iidaystaan. Su'aasha habeenkan caawa aan idiin wadaa waxa ay tahay su'aal aad wada sugayseen: qudbisiraydku ma xalaalba mise waa xaaraan? Waa qudbisireedku ma xalaalba mise waa xaaraan? Maadaama dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ay qudbisireedku ay sameeyeen, ay haatanna ay weli ay samaynayaan. Su'aashaas waxaa igaga jawaabay Sheekh Cusmaan Macaani oo ka mid ah culimaa'udiinta ku nool waddankan Ingiriiska. Sheekh Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa su-aal ka timid nikaaxa sirta ah, nikaaxa ama qurbasireed waxa loo yaqaano, oo dadka inta badan aada ay u isticmaalaan. Arrimaha loo isticmaalana waxa weeyaan dhaqaale laga baqahayo, masalan qofkan xuquuqdiisii haddii wixii la qariyo waa qarsoomahayo, soo maha? Marka arrinkaas nikaaxas noocaasa ma xalaalba mise waa xaaraan? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Khudbada ama khudbat alxaaja marka la akhrinayo intuusan nikaaxa dhicin, waxaa caadaha culamada inay ku furfurtaan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Aayaadkaasaa lagu bilaabaa. Aayaadkaas oo suurata Nisaa awalkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala dadow, dad baa lala hadlahayaa. Marka mu'min iyo kaafir iyo si gooni maaha. Yaa ayuha nnaasu, dadow, dad idaylkii, itaquu llaha rabbakum, Allaha idin abuuro, idinle idinka maamulaya ka baqa, alladii khalaqakum min nafsin waaxidatin, yaa Allihii idinka abuuray naf keliya, wa khalaqa minha zawjaha, naftaasuu ka yaa nooceedii kale ayuu ka beeray, wabatha minhumaa rijaalan kathiira wanisaa, halkaasuu ka baahiyey, ka taray rag iyo dumar fara badan. Haddana waa Ilaahay taqwadiiu socday: wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bilarxaam, yaa Ilaahay ka baqa aada isku weydiisanaysaan yaa riximka, in Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaah baa idin ilaalinayo. Arrinkan markuu Ilaahay saa inoogu sheegay, ina baray, yacni asalkeena meeshan kasoo jeedno oo maaragtay Ilaahay ina baray subxaanahu watacaala, waa dardaaran haddana mu'miniin gaar loogu dardaarmahayo oo laleeya: yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ka baqa mu'miniinay, yaa baqidda xaqeeda. Ilahay wuxuu yihi: wattaqu llaha ma istatactu, intaad awooddaada tahay Rabbi ka baqa, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhameynina ilaa idinkoo hoggaansan muslimiin ah. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida, war hadal wanaagsan yaa ku hadla. Hadalkaas wanaagsan yaa aad ku hadlaysiin faa'iidadu waa ma yusrax lakum acmaalakum, acmaashiina wanaagsanaanayn, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina la dhaafaya, waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkii ninkii adeeca, faqad faaza fawzan cadiima, yaa liibaantii weyno jannada. Marka arrinkan, walaalayaal, guurka sirta ah ama qarsoodida ama saad u taqaanaan qubrisadeedka sida laleeyahay, xaaraan weeye, ma banaana. Laakiin gabadhii haddii maanta ama reerkii baa lagala baqayaa inay diidaan, waa lala cararaya, masaafa masaafa balaayo waxbaa la sheegahaya. Yaa walaalayaal, waxaasayti Diin ma aha. Ya aynu kitaabka iyo sunnada aynu ka qaadano diinta, aynu culammada iyo fuqahada aan wax weydiino. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War wax weydiiya ya haddaydan waxba aqoonin, ya cidda wax taqaan. Gabadha waa masaakiin. War ninow, intaad adiga waxeeda xuquuqdeeda aad qarin lahayd, ma ogoshahay in xuquuqda gabadha maanta la faca ah, hadday xaaskaaga oo kale tahay in la qariyo ma jeceshahay? Hadday gabadhaadoo kale tahay in la qariyo ma jeceshahay? Hadday maaragta hooyada oo kale tahay in la qariyo ma jeceshahay? Waa maya. Oo waayaad marka adiga inaad gabar islaameed inaad tiraahda reerkaaga yuu ka ogaanin, yaa aanu meeshaasayti yaa aynu ku xaaji gudanno, hadhowna aan banaanka iska marno. Marka waxaasoo kale diin maaha, ayuha alikhwa. Yacni amarkaasaytay culamada fuqahada aad bay uga hadleen. Ya waa maaragtay khilaaf badanna waa ka jiraa, makaste khilaaf badan aad iyo aad ayaa ka jiro. Marka subxaan Allah, aan Ilaahay ka baqno walaalayaal, aan Ilaahay ka baqno. Ma garatay? Dumarku waa dhalnay, wayna dhaleen. Ya ma fahmaysaa? Waxa adiga aad maanta aada gabar aad ku samayn lahayd, war waxaasoo haddana waxaaba kasii daran kuwa xaaraanta u geynahaya oo kaga iibinahaya oo banaanka lasoo istaagahaya, ha oo maaragtay ya shilin ya oo doolaraad qaadanahayo oo rag u geynahayo. Subxaan Allah, damiirkii baa dhintay, diin la-aan baa timid. Ma fahmaysaa? Marka arrinkaas ma banaana sina. Afarta ya oo scholarka ama maaragtay macalimiinta, waa Imaam Malik, waa Imaam Abu Xaniifa, waa Imaam Shaafici, waa Imaam Axmed ibn Xambal. Haddii kitaabadooda la raajiciyo, wallaan laga arkeynin mid banaynahaya arrinkaa iyada ah, mid banaynahaya laga arki maayo. Midda kale, teeda labaadna, Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay maaragtay in uu yiri hala muujiyo nikaaxa. Ya maxaa lagu muujinahayaa? Ya biduf ya wasawt. Ha duf waxa weye gurbaanka, weli gurbaanka hataa kan maaragtay macdanta yaa ku xirxiranoo jaq jaq jaqda yaa soodka la bixinayo, ma midaan sood bixinayn inay dumarkii garaacaan, in maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay yaa la hadlo oo maaragtay sidii sunnada kusoo aroortay. Umana Caaisha ayaa gabar yar oo yatiima, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nin loo geynahayay oo ansaara, ma garatay, yaa atiinaakum atiinaakum, yaa ma garatay, sida mashhuurka ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadalka la isu dhaafsaday. Idan subxaan Allah, waxa iclaana la rabaa, iclaana la rabaa. Gabadha haddii maanta weligeedii ya iyo laba markhaati ah ya waa meherin karaan, laakiin asal waxaa asal ah iclaan, yani gabadha in la ogaado maanta waxay ka dambeeya inaysan gabar ahayn, ya oo maanta rag ay u joogto lasoo doontay. Iclaankaasaa la rabaa. Maanta gabadhii nin bay hoos uga mehersan tahay, dadna koray ka fiirsanayan, waxay leeyihin maanta gabar baa reerkaa u joogto, bal yaa markaad diyaar u noqotaan aada doonataan. Ya maxaa marka meeshii yaa ka dhacahayo? Ya waxaa dhacaysa waa maaragtay ya lugooye iska hor imaada markii la yirahdo war gabadha hay gabar ma lagu qabaa, ama iyadoo uur leh haddii la arko, waalidkii walaalkii wixii o dhan waa la argagaxaya. War goormaha waxaan oo iyada guriga joogtay, yaa gabadhii maaragta u baxaysay yaa suuqaas inay wax ka soo qaadato ama waxbarasho meesha u aado. Qurbursireed waa xaaraan, iska ilaaliya. Ninkii gabadhiisa ya oo raalli oga noqonahayo ya in la wato asoonan ogeyn ma jirto. Waa qofaan hadda gaalada ma kala jeclaa. Laa demba bacda alkufr, gaalnimo wax ka dambeeyo dembiga maba jiraba. Warka Ilaahay ha loo toobo keeno, ha laga noqdo. Oo waxa weeye haddii gabadhii masalan ismeheriso, waayo iyada kolley walaayada yaa ninkii meherin lahaa ay saaranaysaa, markhaatiina ay joogaan, nikaaxaas inuu dhaco, laakiin waa inuu weligii uu raalli ka noqda, la raalli geliyaa, la yirahdo gabadhii waa lasoo nikaaxiye, waana haddana waa tana iyadoon far la saarin aa la rabaa. Hadduu weliga uu yiraahdo nikaaxaas baatil waayo, baatil noqona, waa bura, waa burahayaa.
Marka ciddii maanta habkaas wax ku nikaaxsatay, yaa reerkii ha u tagaano oo maarata gabadha dhalayn oo ilaayadeeda lahaayeen ha raali geliyaano, ha u fasaxaan, ha u ogolaan. Ha magarat. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryahayaa inuu na garadsiiyo, na fahamsiiyo diinta. Allahuma faqihna fi diinina ya rab alcaalamiin. War iska ilaaliya xaajo xaaraan yaan xaajo lagu gudan. Waa zine qarsoonay noqoni, sooma? Marka sababtoo ah gabar aabaheeda, walaalkeeda, adeerkeeda, in adeerkeeda yaa inay maaragtay reerkay u joogto, nina habeen walba maaragtay yaa ka xaajo gudanhayo siduu gabaruu qabo oo kale aanan la ogeyn, waa masaa'ib wey, masaa'ib weeye, subxaan Allah. Dadna waxa weeye ayagoo ka baqahaya haweenkood. War Ilaaha xuquuqdan ku siiyey, laba guursuu ku yiri, saddex guursuu ku yiri, afar guursuu ku yiri. Haddaad baqdo inaad cadaalada simi weysidna, hashaada ku ekow. Taas Ilaahay xikmad buu ugu talagalay. Ya masalan ninkii maanta xaas qabo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay yaa ama ka xanuunsan tahay, yaa inuu sii daya maato kale inuu guursada roon, tanna uu dhaqaaleeyo oo maaragtay daryeelo. Ya yuuga tagaya shalay markuu caafimaadka ay qabtay ay fiicnayd, yaa ay maaragtay maasha Allah ahayd, yaa markuu hadda maaragtay wanaageeda iyo waxeeda cunay banaama uga tagahaya? Maya, waxaa lagu yiri tu kale guurso. Ya maha in haweenka lagu xumeynhayo, balse Ilaahay waa ku karaamadaynhaya. Waa xaq Ilaahay siiyey ragga. Ya hadday la yimaadaanna gabadha mu'minadana waxay Ilaahay uu amray gooyey iyo rasuulkiisa inay raalli ku noqoto wey, inay raalli ku aysan ra'yi ka qaadan. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo khayrka iyo taqwada iyo Alla kacabsiga. Ya wallahu aclam, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.